Cabdi Ashkir oo ka tirsan shakhsiyaadka sanadkan loolanka adag ugu jira kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 ee Aqalka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay boqolaal dadweynaha, madax ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, waxgaradka deegaanka iyo madaxda maamulada Dhuusamareeb iyo Guriceel. Soo dhaweyn kadib ayaa loo soo galbiyey hoygiisa gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ugu horreyntii afka bulshada ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Cabdi Xaashi Caroole.
Musharax, soo dhawaa waan leenahay, gacmo furan ku soo dhawaaw. Bulshadii caasimadoo dhan waa u jeedaan meeshaan sida loogu soo dhoweeyey. Waa xildhibaan qaran oo aan rajaynayno insha Allah bilkariim inuu ku soo kordhi doono deegaanka horumar iyo barwaaqo inuu horseedi doono. Waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, oo aan isleenahay meesha ay joogto hadda caasimaddu hore ayuu uga socon doonaa, hore ayuu uga wadi doonaa. Xildhibaana, ku soo dhawow. Bulshadaadii, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan way ku hambalyeynayaan, wayna ku soo dhaweynaa si diiran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bilkariim inaad shaqada aad u timid oo ah kursiga Hoob 147 inaad ku guulaysato ayaan rajaynaynaa insha Allah bilkariim.
Musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo intaa kadib ka cudur daartay dib u dhicii shalay ku yimid safarkiisa ayaa caddeeyay in hankiisa siyaasadeed uu yahay inuu kursigan u tartamo, islamarkaasina hadduu ku guuleysto uu ku matalo bulshada iska leh.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa dadkii shalay ii istaaga qorraxda, wakhtiga badan i geliyey inaan imaado sugayey, laakiin Ilaahay ma qorin inaan imaado shalay. Maantaa Ilaahay qoray inaan imaado. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan salaamayaa, mar ku xigta waxaan salaamayaa golaha wasiirada, xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug, madaxda degmada Dhuusamareeb, sida qadarinta iyo karaamada iyo sharafta lay ii soo dhoweeyeen. Dadka eeraboorka igu soo dhaweeyey waxaa ka muuqatay dad hidiilo iyo karaamo iyo sharaf iyo xurmo leh. Odayaal dhaqameedyada waxaan aad iyo aad inkaga mahad celinayaa sida karaamada leh, sharafta leh, odaytinimada leh oo aad ii soo dhoweyseen. Waxaan u imid magaaladan Soomaaliya markii maamul goboleedyada la sameeyey, haddana waxaa la kuraastii ha la geeyo maamul goboleedyada. Marka kursigaygii halkan buu yaallaa. Haddii Alla yidhaahdo, kursigan aniga keliya uma tartamaya, dad badan baa u tartamaya. Wuxuuna u furan yahay beesha kursigaas u dhalatay ee Bah Ina Xasan, qof walba oo hamila inuu tartamo. Haddii Alla yidhaahdo, insha Allaahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna guuleeyo. Guusha Ilaahay agtiisay taallaa, bini aadan ma taallo. Adinkana waa mahadsantihiin. Hadal waa noo dambayn doonaa, sheeka waa noo dambayn doontaa, is aragti waa noo dambayn doontaa. Aad iyo aad uad mahadsantihiin.
Waliid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.